بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى ayaan weydiisanaynaa khayr oo dhan, xumaan oo dhanna inuu inaga ilaaliyo ayaan weydiisanaynaa. Intaa kadib salaaddii casarkaa soo dhow, intayna soo gelin ayaan rabaa inaan dhowr kelimaad oo dardaaran ah oo gaar ahaan dhallinyarada khuseeya inaan ka dhigo kelimadayda insha allahu tacaala, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay dhallinyaro u badan tahay, dadka hadda meesha fadhiyana ay dhallinyaro u badan yihiin, si gooniya in loola hadlo bay u baahan yihiin. Nabigeennuna sala allahu calayh waalih wasalam marmarka qaarkood hadalkiisa dhallinyarada kaliyuu ku wajihi jiray. Yaa macshar ashabaab, dhallinyarooy buu nebigu dhihi jiray sala allahu calayh waali wasalam. Dhallinyaradu waxay mudnaan u leedahay lianna waa mustaqbalka ummadda. Waxaa la yidhahdaa bulshada ama mujtamaca, haddaad rabto inaad saadaaliso mustaqbalka bulshadaas, dhallinyaradiisaa la fiiriyaa. Kolba dhallinyaradiisu siday tahay ayaa mustaqbalka ummaddaasi yahay. Sidaas daraaddeed baa shareecadu mudnaan khaasa siisay dhallinyarada iyo da'yarta, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba. Marxaladda dhallinyaronimadu waa marxalo khatar ah. Dhinacna nolosha marxaladaheeda marxaladda ugu nafci badan waayo. Waxaa la yidhaahdaa waa hub ama mindi laba af leh. Marxalada dhallinyaronimadu kolba sidaad u isticmaasho bay wax kuugu goysaa. Marna waxaad khatar u tahay inay gebiga kaala dhacdo, marna waxaad qarka u saaran tahay in aad guushii adduunyaya aakharaba aad xaqiijiso. Marxalada dhallinyaronimada waa marxalo wax la beerto, beerta aad beeratayna la goosto wixii ka dambeeya. Dhanka kale waa marxalad caqliga bini aadamku uusan bislayn. Ruuxu markuu dhallinyaro yahay garaadkiisa iyo caqligiisu ma bisla, waayo aragnimo ku filan ma haysto, cilmi iyo aqoon ku filan inta badan ma laha. Sidaas daraaddeed marxaladaasi wuxuu qarka u saaran yahay inuu lumo, inuu kharrimo, inuu gebiga ka dhaco. Bini aadanka maraaxiisha uu maro marxaladda ugu halisan waayo, maxaa yeelay inta ka horraysa waalid buu gacantiisa ku jiraa, waa la maamulayaa, waa loo talinayaa. Wixii ka dambeeyana caqli iyo garaad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku filan buu yeelanayaa, isagaa ismaamulaya. Laakiin marxaladaa uu gacantii waalidkana ka soo baxay, isaguna isku fillaan uusan gaadhin, waa marxalada ugu khatarsan ee aadamuhu uu lumo waayo. Haddii marxaladaa la hagaajiyana waa marxaladda bini aadamka samaysa mustaqbalkiisa. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka xasanka ah, culimmada qaarkood alin waa xasan, wuxuu leeyahay: ina allaha la yacjabu lishaabi laysat lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa ruux dhallinyaro ah, wiil ama gabadh kuu dooni ha ahaado, oo aan lahayn leexasho lahayn, aan dhallinyarayn lahayn, aan laalaab lahayn, aan lumin.
Markuu dhallinyarada ahaaba toosay, Ilaahay waa la cajabaa, macnaheedu wuu u bogaa waya Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii kale fii saxiixi Albukhaari ku yimidna, nebigu waa kii lahaa sal alla alay wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ruux oo carshiga Ilaahay hadhkiisa harsan doona maalinta qiyaamada waxaa ka mida shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyaro ah oo dhallinyaronimo ku barbaaray, Ilaahay cabsidiisa ku barbaaray. Markuu dhallinyarada ahaa ma ciyaal suuqaynin, ma saaqidin, xumaan ma arkin. Marxaladii uu ugu shahwada iyo caatifada badnaa, marxaladaasuu wuxuu qabsaday jidka saxda ah. Kaa Ilaahay waa jecel yahay, toddobada addoommada ugu fiican buuna ka mid yahay oo carshiga Ilaahay hadhsan doona. Waxaa isweydiin leh, maxaa loo dhihi waayey gadhmadoobe Ilaahay cabsidiisa ku weynaaday? Maxaase loo odhan waaye oday yaa ku ciraystay Ilaahay diintiisa? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa xadiidku u yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyara oo ku barbaaray Ilaahay taqwadiisa iyo cibaadadiisa? Maxaa loo yidhi? Maxaa dhallinyaro loo yidhi? Li'anna waa marxalo adag oo marxaladaasi diinta badbaadaysaa yar. Saas daraaddeed baa nebigu u soo qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marxaladaasi marka waa marxalo u baahan in mudnaan khaasa la siiyo, dhallinyarada laga dadaalo, la tawjiihiyo, sida nebiguba sal alla alay wasalam mudnaanta u siin jiray. Dardaaramada aan doonayo inaan siiyo dhallinyarada ama aan u jeediyo si ka kooban baan insha Allah u dulmari doonaa. Midda koowaadii waxa weeye, dhallinyaroy, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barta, Qur'aanka barta, sunnada nebiga barta, macnahooda barta, cilmiga wax ka barta, Ilaahayga idin abuurtay barta, sharciguu idiin soo dejiyey wax ka barta, jahliga iyo mugdiga ka baxa. Haddaad yeeli weydaan, dabaylaha socda mid ka midaa idin qaadani, ama dhallinyaronimada jahligiiyo aqoon darradu idiin dheertay waxay idinla geli doontaa xamaas diineed oo marka dambena idiin geeya idinka oo diin xamaaskeed idin haya in aad Ilaahay jidkiisa ka fogaataan, oo idinkoo cibaadaysta isleh inaad Ilaahay ka fogaataan, oo idinkoo janno raadinaya inaad naar gashaan, oo idinka oo jihaada isleh dhiigga muslimiinta inaad daadisaan, oo idinka oo diin raadis oo qalbigiinnu fiican yahay inaad jidkii naarta qabsataan, ama waxay idin dhaxalsiin in aad gaalada raacdaan, oo diintii qiimaha badnayd ee Ilaahay idiin soo dejiyey aqoon darro daraaddeed intaad uga tagtaan. Sida maantaba aad arkaysaan social mediaha, mid dhallinyaro ah oo wiil ama gabadha kule anugu Kirishtan baan ahay, waa Soomaali, islaamna ma aqoonin, kirishtanna wax kama yaqaan. Ama waxaa idin qaadi doona mawjadaha shahawaadkaa idin qaadi doona, oo adduunyadaasaa idin qaadan doontiin dhaldhalaalkeeda, kadibna meel xun baad ku dambayn doontaan. Cilmiga iyo barashada iyo nuurka diintu waa dhowrsooni, waa xirsi, ama waa meel uu ruuxa muslimkii ku dhowrsoon yahay oo uu kaga dhowrsoon yahay shayaadiinta insiga iyo jinniga labadaba. Sidaas daraaddeed baan idin leeyahay, aqoonta diineed mudnaanta koobaad siiya. Allah wuxuu ka hormariyey aqoonta wax kasta, iftiin buu ku tilmaamay. Aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay, Allah wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa cilmi, waa qalinkii, waa akhrintii. Ruux muslima oo diintan ku abtirsada, rag iyo dumarba, oon waxna akhriyaynin oo diintii qalin u qaadanaynin oo aan baranaynin, dee aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey baa kule baro, akhri, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, jahliga ka baxa. Maanta iyo duruufta aan maraynana cilmigu wax walba waa uga baahi badannahay. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad, dhallinyaroy, Wakhtiga ka faa'iidaysta, wax maslaxadiinna adduunye ama aakhara wakhtigiinna uga faa'iidaysta. Wakhtiga maalayacni ha ku lumanina, ku luminina. Wakhtigu waa qaali. Bini aadamka wax Ilaahay siiya waxyaalaha ugu qaalisan buu wakhtigu ka mid yahay. Wakhtiga maalgashada, aqoon ku maalgashada, wax idin anfaca ku maalgashada, wakhtiga ka faa'iidaysta. Da'dan aad jirto kolba sida wakhtigaaga aad uga faa'iidaysato ayaa mustaqbalkaagu ku xidhan yahay. Marxaladdan aad maraysaan ee dhallinyaronimadu waa marxalo maskaxdiinnu fresh tahay, awoodda jidhkiinna nashaad badan iyo firfircooni badan baa ku jirta oon ku jiri doonin mustaqbalka. Maskaxdiinnii baa furan, firaaqaad haysataanoo culays idinma saarna, biil laydinkama rabo, carruur idinma daba taagna, islaama dembiile idinma daba wataan, wax culaysoo idin saarana ma jiro. Firaaqaad haysataan, maskaxdii oo freeshana waad haysataan, fursaddiina waad haysataan. Inta badanna waalid idinla jecel inaad waxbarataan oo kharash idinku bixinayana waad haysataan. Waxbartoo wakhtiga ka faa'iidaysta. Waayahan dambe muxuu yidhi ayeydeen maxaad ku ogayd buu yidhi, in dhala'aan dadcunnimay ku darsatay buuhi. Ayeydeen dadcun bay noqotay. Waagii hore waxaan ka calaacali jirnay dhallinyaradu banooni iyo meele is-istaag iyo waxyaalahaasay wakhtigoodii ku lumiyeen, laakiin hadda waxaa wixii hore oo dhan been yidhi wax la yidhaahdo miidiyaha iyo social mediaha. Wakhtigaagoo dhan asagaasaad ku jirtaa, isagaasaad fiirinaysaa, mid baa mid kuu gudbinaya, maanta dhan baad dhex wareegaysaa. Markaad xasiilada fiirisood habeenkii soo hoyatood sariirta tagtana, haddaad xisaabtantood tidhaahdo maxaa xasiilo ah, maxaa natiijo ah, maxaa midho ah ood maanta ka shaqaysay oo ka heshay, zero waay. Indha diraandir, xanuun, wakhtigoo lumay, aakharo xumo, wax kasta oo bini aadan dhibo oo dhan baad ka qaadatay. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay wakhtiga ka faa'iidaysta, mustaqbalka isu diyaariya inaad idinkuna is-anfacdaan, dadkiinnana anfacdaan. Waxayna ku imaan kartaa inta aad dhallinyarada tihiin kolba saaad wakhtiga uga faa'iidaysataan. Marxaladaa iyada marxalatu taxsiil waalkasbi baa la dhahaa. Dardaaranka saddexaad waxa weeyaan, dhallinyaroy, akhlaaqda iyo dhaqanku diinteenna meel adag buu kaga jiraa. Nebigeenna markii la soo diray sal alla alay wasalam, waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo soo dhibay waxaa ka mid ahaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxa uu la ii soo diray akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro. Dhaqan gaalaa jira, dhaqan munaafiq baa jira, dhaqan faasiq baa jira, dhaqan mu'minna wuu jiraa. Dhaqamadu isaga kaa qasta. Dhaqankii mu'miniinta iyo muslimiinta iyo diintan aad ku absirtaan ay leedahay iyo akhlaaqdeedii ha laydinka helo. Asturnaanta, xishoodka, dhowrsoonaanta, qadarinta, isqiimaynta, wakhtigood ka faa'iidaysato, xumaantood ka fogaato, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahaygii ku abuuray kuu dooray akhlaaq yeesha. Dhaqan xumadan socota ee inta badan miidiyaha iyo social mediaha aan ka dhaxlayno ee dhallinyaradeenay ku baaba'day, ee hablihii ku baaba'een, ee wiilashii ku rogmadeen, ee meel xun aan marayno, waa ku halaagsannay. Dhallinyarooy, akhlaaqda ogaada. Nebigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsani ruuxa muslimka ah maalinta qiyaamada miisaanka wax loo saaro akhlaaqda wanaagsan baa ugu culus, wax walbay ka culus tahay. Waxaa kaloo nebigeennu yidhi sal alla alay wasalam ruux aan xishood lahayn iimaan ma leh, ruuxaan akhlaaq lahayn diin ma leh, ruuxaan ballan lahayn diin ma leh. Diinteennu waa akhlaaq. Dhaqankii iyo akhlaaqdii Ilaahay inoo dooray aynu yeelanno oo ku dadaalay in sha allahu tacaala. Dardaaranka afraad waxa weeye, waxaad ka digdoonaataan ood iska ilaalisaan dhallinyaroy shahawaadka inaad raacdaan. Shahawaadku maxay yihiin?
Waxyaalahay naftaadu jeceshahay, dhaldhalaalka adduunyada, inaad calooshaada iyo xubinkaaga taranka la ciyaarto. Intii Ilaahay caqli ku siiyey oo cilmi ku siiyey oo diin ku siiyey oo ku qiimeeyey, haddaad calooshii la ciyaar noqoto, soo qiimo darro ma aha. Haddaad xubinkaaga taranku ku jiito oo kula cararood ka adkaan weydo oo isagu iska kaa maamusho, yaa soo qiimo darro ma aha. Ilaahay sharaf intaa ka qiimo badan buu inoo yeelay. Caloosheenna iyo furuujteenna iyo shahawaadkeenna iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda wax ka qiimo badan buu Ilaahay inoo dooray tabaaraka wa tacaala. Marka shahwadan iyo fitankan iyo aafadan socota waxaa la doonayaa inaad iska xakamaysaan, in aydan baddaa qashinkaa ku dhex dhicin. Xubinkiinna taranka ilaaliya, shahwada iska ilaaliya, intaydaan guursanin guurka iska ilaaliya, sinada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah. Haddii aad kuu gaadhana xalaal raadso oo guurso, haddaad wiil tahay, haddaad gabadh tahayba, xaaraanta ha ku dhicina. Marba haddaad qashinkaa ku dhexdhacda, hal mar markaad lugta la gasho waad fakatay. Wakadalika waxa weeye adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda aad baa Qur-aanku inooga digay, oo waxaa laynoo tilmaamay adduunyada iyo qiimo darradeeda, xoolaheeda, dhaldhalaalkeeda, kuraasteeda, mamacaankeeda, kulli Ilaahay wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun, waa dheeldheel iyo ciyaar iyo wax wakhtiga lagu lumiyo, wax wakhtiga la ysugu dhaafiyo, alaab liidata buu Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi aad u ammaanay oo loo baahan yahay inaynu fox ka saarno waa degmada dambe iyo daarta dambe. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolol dhab ah oo qiimo leh daarta aakharay jirtaa. Haddaad marka yacni calooshaada iyo farjigaaga la ciyaarto oo ay ku jiitaan ood qiimo yeelan weydo, hadda markaasi waxa weeye waa kuu dhammaatay. Sidaas daraaddeed dhallinyaroy, shahawaadkan maanta iska ilaaliya. Xoolo ma tihiin, xayawaanka duurjoogta ana ma tihiin, bini aadam baa tihiin. Bini aadam markaad tihiin baad haddana ka sii sharaf badan tihiin ood muslimiin tihiin, dad ahlu iimaanaad tihiin. Sidaas daraaddeed xoolaha ayaa keliya waxay u nool yihiin inay dhergaan oy cunaan oy cabbaan. Markay oomaanna waxay cabbaan bay raadsadaan, biyay raadsadaan. Markay gaajoodaanna daaqay daaqaan bay raadsadaan. Markay cadowgooda ka baqaanna waxay raadsadaan xerar ay ku xaroodaan oo cadowga kaga badbaadaan. Intaa markay helaanna shahwaa qabato, shahwadiina meeshii ay ka helaan bay ku daadiyaan. Ma xoolaa tahay marka adiga mise bini aadam baa tahay? Xoolaa tahay markay shahwadaadu ku hoggaaminayso ood u nooshahay keliya ta cun oo cab oo seexo oo soo toos oo shahwo gudo oo iska noolow. Adiga lo'du maxaad ku kala duwan tihiin? Adiga dameeraha foofa maxaad ku kala duwan tihiin? Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa gaalada ah baa adduunkaa isaga raxraaxaysta oo iska cuna oo iska cabo oo iska seexda sida xoolahoo kale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mu'minkuse saa ma aha, sidaa ma aha. Ujeeddo intaa ka muhiimsan baa loo abuuray, ujeeddo intaa ka weynna waa u nool yahay. Ee ma aha cun, cab, shahwo gudo, iska noolow, ma aha dhaqan ruux muslima ma aha. Sidaas daraaddeed shahawaadkan iyo adduunyadan inugu furantay waa imtixaane, imtixaankaa ku dhicina. Haddaadanina bini'aadannimadii ha luminina, mu'minnimadii, islaamnimadii, karaamadii Ilaahay ina siiye ha luminina, sharafkii Ilaahay inoo dooray insha Allahu tacaala ilaaliya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka shanaadi waxa weeye in aad ka digtoonaataan iskana jirtaan gaala raacnimada iyo in aad dhaqamada gaalada qaadataan. Shalayna waa kuwa muxaadaradii waa ku daray aafaadka ee dhibaatooyinka dhallinyaradeenna haysata maanta. Kow waxaa ka ah dhallinyaradeenniii maskaxdaa laga qabsaday, maskaxdaa lagaga soo duulay, maskaxdiiyo garaadkii baa laga qabsaday. Wixii loo yeedhiyey qaataan, wixii loo sheegay qaataan, ayagu fikir Iyo falsafad iyo mabda' ay u noqdaan ma laha. Maalin walba waxay ka arkaan gaaladaas iyo miidiyaheeda iyo muxuu ahay bay iska qaataan oo daba yaacaan. Marka waa dullownay, waa horaa laynoogu talagalay dullaamada laynoogu soo duulay ka ugu khatarsanna cala alitlaaq, duulaan dhaqaale, mid ciidan, kulli waxaa ka khatarsan duulaanka maskaxda. Aadamuhu haddii maskaxda laga qabsado ma kaco, addoon la haystuu noqdaa, hoggaankuu ku jiraa, isma garto. Isagoo dullaysan oo dullaysan buu haddana dullinimada aqbalsan yaho inuu iska daba socdo kaa oo iska daba yaaco, leanna maskaxdii baa laga qabsaday. Laakiin haddaad maskaxda xor ka tahay oo dalkaaga la qabsado, waad soo ceshan doontaa. Haddii dhaqaalaha lagaa qabsado laakiin maskaxdaadu xor tahay, waad soo ceshan doontaa. Haddii xoolahaagii reerahaaga xataa la qabsado, maskaxdaadu xor tahay, maalin baad soo ceshan doontaa. Laakiin maskaxda marka lagaa qabsado, addoonsi kama dambaysa waayo. Waa layna addoonsaday, gaalo iyo dhaqamadeedaa ina addoonsaday. Dhallinyaradeenii bay khaas ahaan qaateen. Waa idinkaa arkaya meesha ugu yare laga soo qaban karo muuqaalka dhallinyarada ka muuqatahay labiskooda waaye. Balsay u labisan yihiin fiiri, dhallinyaradii fiiri, wiilashii fiiri, gabdhihii fiiri. Xaggee labiskan looga tolay? Yaa u tolay? London iyo Baariis iyo New York baa laga soo tolay. Labiskii ma aha islaamka, ma aha labiskii dhaqankoodana, ma aha kaljarkii bulshadoodana ma aha. Waa dhaqamo meelo kale ka yimid, meelo kale laga soo yeedhiyey. Waa la haysta. Marka isagu wuxuu ismoodayaa dhallinyaro xorowday oo ilbaxday oo adduunka meel maramaraysa oo odayaashii habrihii hore ka tegey oo caalamku wixii la soo maray meelaha ugu horreeya kaga jira, saasuu isu haystaa. Laakiin waa dullaysan yahay, addoonsi buu ku jiraa. Addoonsiga ka baxa. Marka shalay baa waxaan idiin sheegay ruuxa muslimka ah hadduu curyaan yahay, isagoo curyaan ah oo naafo ah oo faqiir ah oon waxba haysanin oo gurguuranaya oo dabada ku siqaya, waa ka qiimo badan yahay gaalada midka ugu xoolo badan ee kursiga ugu sarreeya ku fadhiya. Allah baa inoo sheegay tabaaraka wa tacala fi alqur'aani alkariim. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaamatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon muslimad ah, addoonta ma aha ruuxa caadiga ma aha, addoommadu waa dadkii sida xoolaha oo kale loo lahaa. Addoon muslimad ah ayaa midda gaasha ah ka khayr badan, haba idin cajabisee, xoolaheeda iyo quruxdeeda iyo jagadeedu haba idin cajabisee, addoontaa muslimadda ah baa ka khayr badan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoon muslim ah oo rag ah ayaa ka khayr badan gaalka mushriga, ka khayr badan gaalku haba idin cajabiye, xoolihiisa, kursigiisa, awooddiisa, quruxdiisa, dhaqaalihiisu haba idin cajabiye, addoonkaa muslimka ee miskiinkaabaa ka qiimo badan. Allah baa saa yidhi tabaaraka wa tacaala. War cidaad ka qiimo badan tahay ood ka sharaf badan tahay ood ka mabda' fiican tahay ood ka nadiifsan tahay oo aad ka qaalisan tahay, mabdi'iisa iyo qashinkiisa lama daba yaaco, waxna looma raadsado, waa laga yaqyaqsadaa, sankaa laga qabsadaa, waa la iska ilaaliyaa. Waana say hooyooyinkeen iyo awowyadeen samayn jireen weye. Ayagoo weliba aqoon badan diin aan lahayn oo diintu ku yar tahay ayay haddana gaalka cad markay arkaan waxay dhihi jireen wuu soo urayaa. Midka diyaaradda korkooda marinaya waxay dhihi jireen oy muxuunaha ku sheekaysan jireen, gaal dabacadoo urahayaa wata diyaaradda ayadaa. Waa habar iyo oday, geel bay la joogaan, baadiyayna joogaan, nolol qumanna ma haystaan, laakiin maxay ku noolaayeen? Waxay ku noolaayeen cizi iyo sharaf Islaam bay ku noolaayeen. Mayna waxba u ogayn gaal qaawan iyo gaal Yurub iyo gaal Maraykan iyo waxba mayna u ogayn. Laakiin annaga waxaan ku dhacnay qafaskii iyo dabinkoodii baan ku dhacnay, markaasaan dullownay. Waxay noqotay marka inaan dhaqamadoodii uruursanno, labiskoodii uruursanno, sidooda u xiiranno, sidooda xataa u tillaabsanno. Teenniina ka tagnay, toodiina gaadhi weyne. Soomaalida waxay yidhahdaan dawaco dawaco tilaabadeediina ka tagtay, tii nebigana gaadhi weyde. Nebigay ku daya istidhi, markaasay teediina ka tagtay, tii nebigana gaadhi weyde.
Dhallinyaradeennu dhaqankii islaamka in badanoo ka midana waa ka tageen, kii gaaladana waa gaadhi laayeen, dhexday ku rogmadeen. Sidaas daraaddeed sharafka iyo qiimaha Ilaahay idiinsiiy intaad garataan, gaaladan aad dhaqamadooda daba yaacaysaan eed uruursanaysaan ee wax moodaysaan, dhallinyaro, waa dullinimo, waa sharaf dhac, waa gumaysi, waa addoonnimo, waa addoommo ku addoonsanaya oo dhaqankoodii afkaartooda kugu addoonsanaya. Waxaa isaga ah ka baxa kana bogsooda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka toddobaad, toddobaadka lixaad baan dhihi lahaa. Ka lixaadi waxa weeye: kun cunsuran naafican. Bulshada aad ku dhex noosha xubin waxaad noqotaa nafci leh, xubin dhib soo kordhiya ha noqonin. Bulshadaad ku dhex nooshahay waxtar noqo, nafci yeelo, wax ku biiri, culays ha ku noqonin, dhibaato ha u soo jiidin. Bulshadaada khayrkeeda ka shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, ka tabarta daran uruuri, ka jaahilkaa waxbar, ka muxuu ahay liita liidnaanta waxaad kala qabato kala qabo. Dhallinyaroy, xoogga iyo awoodda iyo caafimaadka Ilaahay idin siiyey waxaad noqotaan kuwo bulshadooda ku anfaca ee bulshada dhibaataha u geysanina. Social mediaha iyo dhallinyarada ku jirta yutubarrada ee bulshada baabi'inaya, ee qabyaaladda ugu baaqaya, ee fitanka ka shaqaynaya, ee lacagta ka samaynaya, ee hungurigu ka galay ha noqonina, kastamna ha u noqonina, hana dhegaysanina. Waa kuwo baaba'ay, bulshadoodiina baabi'inaya, diintoodiina ka tegey, meel xunna cagta saaray, waxay ku dambayn doonaanna la garanayo. War ha noqonin cunsur iyo xubin bulshada dhiba ee haddaadan waxba tari karaynin ugu yaraan dhibkaaga ka hayso. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sharkaaga oo dadka ka ceshato sadaqu kuu yahay, waa waxa ugu yara laydinka baahanya. Haddaadan bulshadan iyo ummaddan aad ku dhex nooshahay waxba ku taraynin oodan waxba ku biirinaynin, ugu yaraan sharkaaga ka cesho, dhibkaagu yuusan gaadhin. Dhallinyaroy, waxaad ku dadaashaan inaad waxtar noqotaan. Deriska waxtara, saaxiibkaa waxtar, ka jiran waxtar, kaad wax tari karto waxtar, cilmigaaga ku tar, qalinkaaga wax ku tar, aqoontaada ku dar, xooggaaga ku tar, bini aadam nafcila noqo. Waa ka nabigeenu yidhi sal alay wasalam, dadkiyaa ugu khayr badan baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, dadka ruuxa ugu nafci badan baa ugu khayr badan. Marka waxaad noqotaan canaasiru nafcin laa canaasiru durrin, canaasir iyo xubno wax faa'iideeya noqdo, bulshadiinna wax tara. Waxaan ku gabagabaynayaa oo dardaaranka toddobaadi u yahay, dhallinyaroy, ummaddan aad ku dhex nooshihiin hamigeeda xambaara. Ummaddan aad ku dhex nooshihiin maanta nolosha ay nooshahay waad aragtaan. Ummad burburtay, qabyaaladii burburisay, dowlad xuna burburisay, dhowr qolo ay qaybsadeen. Siyaasi caadaqaato ah oo iimaanla oo oday jirjiroole ah oo dhiiggooda miirta waa mid. Gaal kaa ku shaqaysta oo burburiya oo siduu doono ka yeela oo khayraadkooda booba oo iyaga dhanboos muxuu ahay mustaqbal suu ku sii haysan lahaa qorshihiisu uu yahay, waa ka labaad. Ka saddexaad waa oday hoggaan dhaqan baan ahay leh oo iimaanla, iimaanla, qabyaalad buu ku barbaaray, tolla ayay buu ku barbaaray, mabda' kale ma yaqaano, waa reebaadiye oo waxba ma baranin, tolla ayay iyo reehbel iska celi basuu falsafad ka yaqaanaa, caqli kale iyo diin kale iyo maskax kalena ma laha. Odayga noocaasoo kuna waa qaybta saddexaad ee bulshadan taata naafayay waayo. Qaybta afaraadee hadda soo baxday waa dhallinyarada yuutubarrada ah iyo wixii la halmaaloo mufsidiin ah oo dabka shida oo aafada huriya oo bulshada isku dira oo meeshii wax ka dhacaan sii buunbuuniya, oo ayagana diin xumadu u dheer tahay iyo akhlaaq xumadu hunguri halkaa ka galay, hunguri baa halkaa ka galay. Ummad intaa u dhaxaysa oo intaasoo cadowa u dhaxaysa oo baaba'day oo burburtay oo naafowday oo 30 sano iyo 40 saniyo ka badan hoos u sii socota, Oo maanta meeshay ugu xumayd maraysa, meel aan xabadi ka soconin male. Ha, meel aan xabadi ka soconin Soomaali degtahay waa yar tahay. Ummadda halkaa joogta hamigeeda yaa xambaaraya, yaa u danqanaya, yaa u fikiraya, yaa loo baahaya mustaqbalka inaynan sidan ku sii jirin? Ciddii ka shaqayn lahayd yaa waaye? Odayga gaboobay maaha, qabyaalad buu ku gaboobay, kaas iska daa. Siyaasiga iimaanka la'aana iska daa, inuu wax dhibo mooyane waxba soo kordhin maayo. Kuwan kale mufsidiinaana iska daa. Dhallinyaradaa la doonayaa hamiga intay xambaaraan, 50 sano ha ku qaadato, 20 sano ha ku qaadato, 40 sano ha ku qaadato, mustaqbalka inay u fikiraan bulshadooda inay badbaadiyaan. Hamigaa haddaad xambaartaan, shaqadiisana gashaanna, Ilaahay waa idiin kaalmaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan cayayaanka ahee bulshada la hadhay oo dhanna si fudud baad uga adkaanaysaan oo meesha uga saaraysaan insha Allahu tacaala. Xikmad iyo deganaansho iyo tartiib iyo wada shaqayn iyo fikir fog iyo haddaad ku dadaashaan, hamigaana xambaarsan tihiin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa rabbigii tabaaraka wa tacaala hamigii culayskuu xambaarsanaa ee caalamka ka xambaarsanaa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Naftaada inaad halaagto miyaad mudan tahay hadday rumayn waayeen nebigu dadaalka iyo siduu u xambaarsanaa hamiga dadkan inay islaamaan oo cadaab ka badbaadiyo iyo bulshada iyo caalamkao dhan, ayaa heer wuxuu gaadhayaa xataa naftiisa inuu u halaago. Hamiga bulshadiinna xambaara oo waxyaalahan yaryarkeed ku mashquulsantihiin, wax inaga ka weyn baa inoo yaallee, bulshadaa dhan baa ina sugaysaa. Halkaa taalla burburtay, gaala ka shaqaysatay, balaaya ka shaqaysay, waynu ka saari karnaa. Dhowr dhallinyaraa, koox dhallinyaroo fayow oo aqoonteedii leh oo kaadsiyoonideedii leh oo shaqadeedii qabata ayaa Ilaahay ummaddaa dhan ku badbaadin karaa. Hal nin baa Ilaahay ku badbaadin karaa ummaddaad arkaysaa oo Ilaahay kaga saari karaa godka ay ku dhacday tabaaraka wa tacaala. Dhallinyaroy, mas-uuliyadda qaata. Cidna ha ka sugina, oday ha ka sugina, siyaasi ha ka sugina, wadaad ha ka sugina. Mas-uuliyaddaa qaata, bulshadiinnana badbaadiya, kuna talagala, kuna seexda, kuna soo toosa, cilmigeediiyo aqoonteediina barta, dadaalkeediina gala insha Allahu tacaala. Intay inugu qaadataba aynu jidkaa dheer gallo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Allana tabaaraka wa tacaala aafaadka ina garab mariyo. Ilaahay ummaddan muslimka ee Soomaaliyeed quluubteeda Allah isu soo jiido, inta dhibaatada ku haysa Allah ka qabto, inta wanaaggeeda ka shaqaysanaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u kaalmeeyo. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo, qabyaaladda Ilaahay inaga saaro, qaybsanaanta Allah inaga saaro, inta dhib iyo shar inala damacsanna Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha ku celiyo, Allah ha burburiyo, aafa Allah ha ku rido, Ilaahay ummadda ha ka qabto, inta maslaxadeeda iyo danteeda ka shaqaynaysana Ilaahay ha garab istaago. Guul iyo wanaag iyo midnimo iyo islaamnimo iyo qarannimona Allah inagu guuleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ka abaalmariyo kelmadda qiimaha badan uu Sheekh Maxamed Cabdi Uma inoo soo jeediyey. Ilaah noo barakeeyo sheekha, cumrigiisa Allah dheereeyo, caafimaadkiisa Allah daa'imo. Aamiin dhaa sheekh u duceeyade. Sheekh Ilaahay cumrigiisa dheereeyo, caafimaadka Allah u daa'imo. Ummaddaasoo 40 sana saa u hortaagan yahay, kelmadaha qiirada leh ee ummadda baabi'inaya uu ku hadlaya waad u jeedaan, ummaddaanu ka xanuunsanayaa. Sheekha Allaha noo caafiyo,